Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo sharafta badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa daraasad caafimaad laga sameeyey haweenka ka waaweynaada da-da guurka ama dhaafa xilliga guurka averageka ama normalka ee iyagu da-aadoodu ay waaweynaatay iyo xaaladaha caafimaad ay wajahaan. Daraasadan caafimaad ayaa waxa ay daboolka ka qaadaysaa inay haweenkaasu ay wajahaan xaalado caafimaad oo dabcan aan indhaha laga qarsan karin ama in laysku sheego oo laysku baraarujiyo ay u baahan tahay. Se iska caadigaa, waxaa jira adduunyada dhakhaatiir la taliya qoysaska, la taliya bulshada noocyadeeda kala duwan, la taliya qof kasta oo laga yaabo inay dhibaato iyo carqaladi ay ku hareeraysan tahay. Sida iska caadigaa, guurku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay ummaddan ugu talagalay inay ku tafiirmaan oo ay ku kordhaan oo ay ku bataan. Waxaa kaloo guurku uu ka mid yahay waxyaabaha ugu wanwanaagsan iyo baahiyaha ibni aadanka u dhexeeya ee sida tooska ah ee sharciga inay iskugu yimaadaan oo markaa nololahooda iyo baahiyahooda iyo wax kasta oo markaa labadaa qof ay iskaga baahan yihiin ay ku gudaan. Haddaba guurka haweenka ka waaweynaada ayaa daraasadani waxay soo qoraysaa shan tips oo aynu u baahannahay muuqaalkan inaynu kaga faa'iidaysano, bulshadeena usoo bandhigno. Qodobka koowaad waxay ka dhigayaan daraasadan ay gelinayaan haweenku marka ay dhaafaan xilliga guurka ama daada guurka, marka ay saru dhaafaan, ina ay dareemaan marxaladda koowaad headache, waa madaxu inuu aada u xanuuno. Madax xanuun fara badan inay haweenaydu ay isku aragta ayaa la arkaa. Madaxa ayaa waxa ku ay ka dareemaysaa jiro iyo xanuun xilliyada qaar qabanaya oo kusoo boodaa, mararka qaarna sii daynaya. Siday daraasaddu tilmaamayso, haweenka ay ka sameeyeen ee da-aadda ka weynaaday, dabeecaddan ama medical syndromekan ama symptomkani waa mid ay isku wada arkeen. Haweenku waxay ka cabanayaan inay madax xanuun saayida ay dareemaan oo xilliyada qaar, weliba xilliyada siday tilmaamayaan qaboonada, inay haweenkani ay tilmaamaan ama ay sheegayaan in madaxu xanuun ay ka dareemaan oo nervous ay noqdaan oo dhibaatooyin ay dareemaan oo cidhiidhi ay dareemaan oo dawakhaad ay dareemaan oo iskubuuq ay dareemaan. Qodobka labaad waxa ay ku jira ama daraasadu ay noo soo bandhigaysaa haweenkani inay dareemaan body ache wax la yidhaahdo, jidhkoodu inuu xanuuno. Xanuun dhinaca jidhka oo dhan ayay wada dareemayaan, oo lafaha ayaa xanuunaya, dhabarka ayaa xanuunaya, miskaha ayaa xanuunaya, laabatooyinka iyo kala goysyada iyo meelaha loo yaqaano jointska ayaa xanuunaya. Waxaa inta badan ay isku arkayaan kulayl iyo gubasho dhinaca jidhka. Waa sida dabcan daraasaddu ay soo xaqiijinayso. Marka sidan la sheegayo, waa laga yaabaa haweenka qaar ka mid inaanay iyagu isku arag, laakiin daraasad marka la sameynayo inta badan majority-ga ama datada sida ay u badan tahay ayaa lagu soo proof gareeya. 100% maaha, laakiin waa 80% bay xaqiijinaysaa siday daraasadda dabcan daraasadan caafimaadku ay noo soo gudbinayso. Jidhkooda ayaa dabac sameeya, ayaa xanuunaya. Waxay dareemayaan inuu markaa sidii qof jidhku gubanaya oo kale uu yahay. Waxay isku arkaysaa inay markaa lafa xanuun iyo jilba xanuun iyo galagoysyo xanuun, iyada oo weli markaas aan da-aadda ageka ama qofku xilliga gabowshaha aanay gaadhin haweenaydu. Qodobka saddexaad waxay gelinayaan haweenkan lagu arkaa overthinking syndrome. Overthinking symptomkani waa haweenayda oo si saa'ida u fakarta. Way fadhiisanaysaa oo way fakaraysaa, cidlo ayay joogtaa oo way fakaraysaa, guriga ayay joogtaa oo aad bay u fakaraysaa. Xilliyada qaar way isku buuqsan tahay oo waxa ay dareemaysaa inuu fakarku sii badanayo ayaa lagu arkaa. Xilliyada qaar waxay samaynaysaa inay markaas ay diiqad fara badan ay dareemayso. Fakarkaasu inta badan waa mid ku soo noqnoqonaya oo xilliyo badan laga dareemayo ayay xusaysaa daraasaddu. Qodobka afraad ee lagu arka haweenkani inay marka ay noqdaan disgusting speech, waxay isku arkaan inay karahsadaan hadallada lagu odhanayo ama hadallada caadiga, hadduu hadalku kaftan yahay iyo hadduu sheeko caadiya yahay iyo hadal kasta inay karahsadaan oo hadalka ay ka diiqadoodaan oo hadalka ay nacaan ayaa la arkaa, siday dabcan daraasaddu ay iftiiminayso. Oo markaa waxay ku samaynaysaa hadalkaas, hadalka qofku ka hadlayo ayay aada u dhibsanaysaa oo aada u karahsanaysaa, oo markaa ay aada runtii ay u dareemaysaa inay markaa qofkaasu hadalkaas aanu markaa raalli ka ahayn oo ay dhibsanayso. Qodobka shanaad waxaa lagu arkaa sidoo kale haweenkan Ama markaa haweenkan aynu ka sheekaynayno inay sameeyaan refused, inay wax kasta diidaan, ay ka hor yimaadaan. Refuse, waxay wax kasta ku samaynayaan inay refuse gareeyaan, way diidayaan wax kasta oo loo soo bandhigo ama qorshe kasta oo loola yimaado, way carqaladaynayaan oo way ishortaagayaan. Waxay ku abuurayaan inay markaa diidma ay kala hor yimaadaan oo ay diidaan, oo waxaa loo sheegayo ama lala wadaagayo inay diidaan ayaa la arkaa oo runtii lagu arkaa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan waa more hate. Waxa haweenkani ay leeyihiin sidoo kale nacayb. Nacaybka ayaa ku badan, ina nacaybkoodu uu badan yahay ayaa la arkaa, oo inta badan wax kasta way necab yihiin, sheekada way necab yihiin, dhexgalka bulshada way necab yihiin, hadalka way necab yihiin, dhibaatada iyo markaa waxyaabo kasta oo noloshooda ay u arkayaan waxataa laga yaabo inay horumar gaadhsiinayso, sida waxbarashada, horu socodka, way necab yihiin. Waxyaabo badan baa laga yaabaa inay markaa ay nabcaan oo fara badan, oo hate badan bay leeyihiin, oo nacaybkooda ayaa fara badan bay daraasadani xusaysaa. Lixdaa qodob ayay ka soo qaadataa daraasaddu in haweenkaasu inta badan ay sameeyaan. Haddaba cilmi nafsi ahaan ama psychologically marka laga hadlaayo, intan marka laga eego dhakhaatiirta qeybta psychologygu intanba way sii dhaafiyaan, oo haweenkaas waxaabay khatar ugu jiraan ayay tilmaamaan dhinaca maskaxda ama mentalitygoodu inuu isbedelo, oo hadhowto dhinaca maskaxda culays kaga yimaado oo khatar noocaasa ay galaan. Haddaba muuqaalka ujeedka aynu usoo qaadanaynaa maaha kelimaadkan ay daraasadda caafimaadku xusayso inaynu isxasuusino, maaha aragtida caafimaadku waxay ka qabto inaynu isxasuusino, ee waxaynu isxasuusinaynaa oo aynu usoo qaadanaynaa daraasadan in guurka marka koowaad loo fudaydiyo guud ahaan bulshadeenna, gaar ahaan haweenka iyo raggaba in guurka loo fudaydiyo. Ragga qudhooda waynu kasoo hadli doonaa, dhibaatooyin kuwan ka badan bay dareemaan xilliyada iyaguna guurka ay dhaafaan, oo halis baa abuuri kara iyagana caafimaadkooda mugdi fara badan iyo halis fara badan gelin kara ayaa la arkaa. Maadaama oo dhibaatadani ay ragga iyo dumarkaba ayaa siibayso, in bulshada gaar ahaan dadka dhallinyarta in guurka loo fudaydiyo oo lagu caawiyo oo brograamyo loo sameeyo oo barnaamijyo loo sameeyo, oo dhallinyarta qofka markaa laga yaabo inuu jeebku ka jilicsan yahay, ama haweeneyda ama ninka, oo ninka cidda wax guursanayaa waa ninkee, inuu markaa la caawiyo oo la taageero, inay bulshadu iscaawiso, inaan dadka aan laysku adkaynin, oo haweenayduna marka xaaladahan si aanay u gaadhin xilliga guurka ay ku jirto ee loo soo bandhigo guur, hadday aragto qof wanaagsan oo guurdoona oo si fiican u socda oo xalaal raadisa oo sharaf leh oo diin leh oo dhaqan leh oo asluub leh oo akhlaaqas fiican leh, inaanay diidin. Diidmada faraha badani waxay kugu ridaa hadhowta inaad khatarahan caafimaadaad ku dhacdo. Waxaa kaloo dabcan iyaduna aynu xasuusinaynaa bulshadeena sharafta iyo karaamada iyo wanaagaba badan inay iska ilaaliyaan, inay ka fogaadaan waxyaabaha inta badan abuuri kara inuu guurku dib u dhaco, ay ka mid yihiin waalidiintu inay lacago fara badan ay ku xidhaan haweenka. Waxaa kaloo iyadana aynu ka digaynaa inay markaas la badiyo, hadday meherka noqoto iyo hadday waxa guriga la dhigayo noqoto iyo hadday waxyaabaha kale ee inta badan laysku sharaxayo noqoto iyo hadday noqoto waxyaabaha xilliga arooska loo baahan yahay, waxaasoo dhan in la fudaydiyo si qofku guurka hore ugu dhiiran karo. Waxaa kaloo muhiima qofka guursada in shaqo la siiyo oo shaqo lagu abaabulo, oo aan runtii shaqada qofka markaas singalka iyo qofka guursada in xataa shaqada fursadaha shaqo in qofka guursada aada loogu badiyo, si markaa halkaana jaanisku ay uga bataan oo guurku uu bato, dhallinyartu ay ugu dhiiradaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay bulshadu inay gacanta ay aada isku qabsadaan oo arrimahan ay iska caawiyaan, xataa haddii ay ka fursan weydo, haddii dhaqaaluhu ay sii yar yahay, muhim maaha inay markaas ay dhaqaale aada u culus ay bulshada lagu sii xidho oo lagu wax kasta dhaqaale la geliyo, in aada loo fudaydiyo oo masaajidada iyo culimada iyo dhakhaatiirta iyo caafimaadka iyo bulshada caqliga iyo cilmiga iyo aqoonta leh iyo bulshada kale iyaguna ganacsadayaashaahi iyo dadka iyaguna iskuulaadka ka soo baxayaan, waxoo dhaniba inay iskaashadaan oo xaaladan xal deg dega laga qabto. Aad baynu u dareensannahay bulshadeennu baryahan dambe guurku waa ku yaryahay, laakiin waxaa laga yaabaa inay waxyaabo kale oo markaa inay badan karaan haddii guurku yaraado, waxyaabaha kale kasoo horjeeda ayaa badan kara. Si waxaa looga fogaado oo guurka bulshada in la isku fudaydiyo ayaynu kusoo ururaynaa muuqaalka. La sii wadaaga, usii sheergareeya bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.